Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo la sheegayo inay weli la tiicayaan sicir barar saameeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena magaalada Hargeysa, Ciidarus Cabdilaahi Beershiya.
Socdaalkani ay ku marayeen suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee Waaheen, mas-uuliyiintani sarsare ee ka tirsan hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay horkacayaan Marwe Faadumo Siciid, la taliyaha murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ee arrimaha dibadda, Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah hogaanka sarsare ee xisbigaasi, iyo garabka dhalinyarada, ayaa waxa uu ahaa mid ay ugu kuurgelayaan xaaladda dhabta ee ay ku sugan yihiin ganacsatada yaryar ee ka shaqaysa suuqaasi oo la daalaadhacaya sicir barar maalinba maalinta ka sii dambaysa cirka isku shareeraya. Ugu horeyn waxay mas-uuliyiintani markii ay halkaasi gaadheen ay xog waraysteen ganacsatada yaryar ee suuqa Waaheen, iyagoona uga warramay xaaladda nololeed iyo sicir barar ay sheegeen inay u maaro weyday xukuumadda xisbiga Kulmiye ee hadda talada haysa.
Heer xun wuu ka sii darayaa doolarkii, danka ma laha, uma baahna inay shicibka u danayso, iyagu dantooduunbay wataan, soo maad garan? Markaa dawladda waxaannu leenahay, haddaad dan ka leedihiin shicibkiinna waad u kici doontaan, haddii kalena maanta fiitoo baan ku udhi.
Halkii doolar 10,000 oo shilin buu taagan yahay. 20,000 oo shilin naagta la siiya, 20,000 oo shilin naagta la siiya. Maanta 20,000 oo shilin naagta la siiya, biil looga dhigaa, maxay siisataa? Ma baktiday. Biyibaa doolara, qudradiibaa doolara, raashinkiibaa doolara, wax waliba waa doolar. Waanu baktinay walaalo, waanu baabanay, hanalaga jebiyo.
Dalkeenno isbeddelku gacanteennuu ku xidhan yahay, qori qaadan mayno, farteennuu ku xidhan yahay isbeddelku, codkeennuu ku xidhan yahay, aan isbeddel u codayno.
Geestooda mas-uuliyiintani ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee booqashada ku yimi goobtani waxay ka hadleen xaaladda dhabta ee ay la kulmeen intii ay socdaalka ku marayeen suuqa Waaheen, waxayna ugu bushaareeyeen dadkii ay la kulmeen inay wax weyn u qaban doonaan ka xisbi ahaan haddii ay ku guulaystaan talada dalka, kana codsaday inay ku taageeraan isbeddelka ay doonayaan inay sameeyaan.
Dowladda sixir bararkan ka dambaysa ee doolarada suuqa ka urursanaysa ee dadka maxay ahayd aana ka naxayn, waxa weyn dowlad matudha ah, waa dowlad manaxo ah, waa dowlad aan agoonta ka fikirayn, waa dowlad maanta dadkeedii cuntay.
Dhibaatada maanta taagani waa tii dheriga saamaynaysay oo guriga maanta danyarkaay wax dab loogu shiilaa ma jiraan. Sababahaa dartii baannu suuqa u nimid oonu dadka ula dareen noqonaynaa. Markaa bulshada waxaannu aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa inay xukuumaddan iyo xisbigan Kulmiye heeryadan dul taalla ay iska dulqaadaan una codeeyaan xisbiga Waddani.
Baa noloshoodii maanta aan dab loo shidin. Duruuftaa taagan waxaa loo baahan yahay in si xilkasnimo ah loo eego. Waxaanaan u aragnaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisoo isu weli inay duruuftan kakan ee sixirbararka inay ummadda ku eegayso oo ay
Shacabka ugu baaqaynaa dhibtaa jirta waa dhib Ilaahay qaadi karayo, waa hagardaamooyin xukuumadda Kulmiye xisbigeedu sababeen. Gacantiinna ku ciilbaxa, idinku tashada, barteedu xal moodaan iyo xisbigeedunu u aragtaan inuu xal idin yahay, codka siiya.
Sicir bararku wuxuu wataa musuq maasuq buu dabada ku hayaa, wuxuu dabada ku hayaa burbur qaran buu dabada ku hayaa. Waxaana si wanaaga annagu waxaannu ku soconnaa rajo soo celintii. Xisbigu wuxuu wadaa rajadii buu wadaa. Waxaannu halkan u nimi bil ama labaa hadhay, dalka inoo ilaaliya, dhexda iska xidha, fartiinna wax ku beddelaysaan. Maanta fartiinnunbaa wax beddelaysaa, rajadiinna soo celiya.
Wacay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.